Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa saddex amuurood oo sababa in ninka xubinkiisa taranku uu weynaan waayo ama uu kori waayo. Arrinta koobaad waa ninka oo shahwadda iyo biyaha taranka xilli ay da-diisu yar tahay ku bilaaba inay si joogtaa uga yimaadaan. Arrintaa caafimaadku waxa uu tilmaamayaa inay ku sababi karta ninka xubinkiisa taranka koritaankiisa inay toos u carqaladayso. Biyaha ninka kaga yimaada yaraanshaha ee sida joogtada ugaga yimaada, sida caadigaa laba qaab oo common ah ayaa jira. Waa inuu isaga oo yar uu guursado ama uu galmo kale sameeyo oo galmo ay kaga yimaadaan si joogtaa. Inuu guursado oo guur galmo biyuhu ay si joogtaa ugaga imanayaan ama galmo kale oo markaas ay kaga imanayaan. Arrintaasi waxay tilmaamayaan haddii xilli hore marka uu ninku sidaa u qaangaadhaba arrintaa haddii uu ku bilaabo, xubinkiisa taranka koritaankiisa way saameynaysaa, waxaanay ku keenaysaa xubinka taranku inaanu si fiican u korin ama aanu si fiican u weynaanin. Waxaanay soo qaadanayaan bahda caafimaadku xubinka taranka fursad in la siiyo uu ninku dareen fiican ku qaato oo hamadiisu ay ku kaydsanto oo tamar iyo quwad awood dareen oo xubinka taranku si saayida ugu kacaya uu helaa loo baahan yahay. Taasaa meesha ka baxaysa haddii arrintaasi ay bilaabantay. Leeyahay xubinkii tarankana aada u weynaan maayo oo weynaanshihiisii way ka qayb qaadanayaan, laakiin markii uu qaangaadhay intii uu leekaa kama yaraan doono. Waxa kale oo iyaduna ay saameyn ku iman ay ku keeni karta siigada waxa la yidhaahdo, oo ninku isaga oo dhalinyaro haddii uu siigada bilaabo oo uu biyuhu ay siiga kaga yimaadaan oo ay gacanta uu iskaga keeno, oo marka uu saa u qaangaadhaba waxa uu ku bilaabo oo muddo dheerna uu wado, xilliga uu wadana ay joogto tahay ilaa inta uu 25 sano gaadhayo ama uu 30 gaadhayo, waxa haddii uu ku dhex jiro oo si xidhiidha uu sameeyo oo addiction uu la noqdo oo uu sidaa u xidhiidhiyo, inay ku keenayso in xubinkiisii taranka ay carqaladayso oo uu yaraado oo daciifo. Arrinta saddexaad, arrinta labaad baan leenahay iyaduna ka qayb qaadata xubinka taranku inuu si fiican u kori waayo waa poor diet. Ninku cuntada uu consumptionka ku sameynayo ee uu isticmaalayo ee uu cunayo ee uu sida joogtada u quudanayo, haddii ay tahay lack of nutrients, haddii ay tahay oo aanay nafaqa ku jirin, wax faa-iidaahii oo faytamiinaadkii iyo mineralskii iyo compoundskii iyo waxyaabihii ninka ka qayb qaadanaya hormoonadiisii raganimada iyo caafimaadkiisii jidhka, cuntadu haddii aanay lahayn oo cunto faytamiinadii loo baahnay aanay ku jirin, xilligii koritaankana ninku uu ku jiro oo cuntadaa uu heli waayo, waxay ku samaysaa jidhkiisoo dhan way saamaysaa, laakiin koritaanka xubinkiisa tarankana way saameynaysaa bay tilmaamaysaa, ayay tilmaamayaan bahda caafimaadku, inuu xubinka taranku si fiican u kori waayo oo uu yaraado. Arrinta ugu dambaysa waa ninka oo la kowsada marka uu qaangaadhay ee xanuunada chronic-ga la yidhaahdo ee aan dawada lahayn ama daaweyntoodu ay waqtiga dheer qaadato, oo weliba xilli late time ah la ogaado inuu xanuunadaa qabo. Xanuunada aan dawada lahayn oo ninku marka uu yar yahay uu la kowsado oo dawadiina xilli dambe loo bilaabo, dawooyinkii kaalmaatiga ahaana xilli dambe loo bilaabo, oo isagoo xanuunadii muddo dheer qaba dib laga ogaado, kadibna dawooyinka xilli dambe loo bilaabo, iyaduna waxay keentaa in xubinka taranku uu yaraado oo uu si fiican u kori waayo. Xanuunada chronic-ga ahi ee yaraanshaha ninka ku bilaabmaya keliya xubinka taranka ma saameeyaane, dhammaan jidhka oo dhan bay saameynayaan, laakiin iyaguna waa kuwo ka qayb qaadanaya ninka in markaa dee hormoonadii si fiican u shaqayn waayaan, hamadii si fiican u shaqayn waayo, qof jidhkiisii xanuun ku jiro oo medical condition ah inay xaaladiisa ay noqoto, taasina ay keento xubinkiisii taranku inuu kori waayo, dareenkiisii inuu fiicnaan waayo, awooddiisii inay wanaagsanaan weydo. Markaas maxaa marka aynu ka dhexelaynaa muuqaalkan? Laba arrimoodba waynu ka dhexelaynaa: ninku xilliga uu yar yahay inuu biyaha iska keeno ama inuu biyaha qaabkay doonaanba ha ahaadaane uu biyaha xilligaas Uu ku bilaabo inuu iska keeno, iyo sidoo kale inuu xanuunada iska baadho, cunto nafaqalana uu isticmaalo. Asalaamu calaykum.